Mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland ayaa waxay dood ka yeesheen arrimaha deegaanka, iyagoo doodoodaasi diiradda ku saarayay qodobo kala ah kala xadaynta dhul daaqsimeedka iyo dhul beereedka iyo ilaalinta dhul go'a uu sababay gaadiidku. Fadhigaasi ay ku yeesheen mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland xarunta baarlamaanka Somaliland, fadhigaasi oo uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi Mudane Siciid Jaamac Cali, ayaa mudanayaasha golahaasi waxay si faahfaahsan dood uga yeesheen waxyaabaha sababa in deegaanku nabaad guur ku yimaado. Waxaanay mudanayaasha talooyin wax ku ool ah u soo jeedinayeen mas'uuliyiinta sarsare ee Wasaaradda Horumarinta Deegaanka Somaliland sidii ay wax uga qaban lahaayeen seerayaasha sida sharci darrada ah loo ooto iyo dhibaatooyinka gaadiidka iyo bacuhu ay u geystaan deegaankaba. Iyagoo mudanayaashii doodaasi ka qayb qaadanaya ay ka mid ahaayeen Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Jaamac, Xildhibaan Cabdirasaaq Haybe, Xildhibaan Caydiide Cabdi Maxamed iyo Xildhibaan Axmed Nuur. Waxaana hadaladii mudanayaashaasi ka mid ahaa.
Ogol yahay nabadina dhici mayso, dhulkana ooda laga dayn maayo, xooluhuna caynkaasun bay ahaan, waana iska dabargoy. War waxaan leeyahay dhulka ha lagu soo celiyo gacantii dowladda, gacantii dowladda dhulka ha lagu soo celiyo. Sidaa mudanayaal sheegeen, talo qaran ha laga yeesho, ha laysu yimaado. War caynkan lagu noolaan maayee, caynkan lagu noolaan maayee, dhulkii dowladdu ha la soo noqoto. Miyigeeda iyo magaaladeeda waa isku mid, qoraakay unbaa lala dhex fadhiyaa ilaa halkaa ilaa iyo waxaan tegey, maxaan ku dhahay, Xarshin meesha la yidhaa. Waxa weeye meelaad awr aad waddo ku dudaa ma jirto, wuu oodan yahay, xoolo joogaana ma jiro, wax laga qabtana ma jirto. Marka caynkaasina cayn lagu noolaayo maahe. Muddo yar haddii imika la faallay, muddo yar dabadeed waxba inagu hadhi maayaan, dee inagaas u soo hadhi doono. Marka waxaan leeyahay way mahadsan yihiin mudanayaashu, hadallo wanaagsan bay ku hadleen, waxa la yaalla waxa ay soo jeediyeen oo dhan ku raacsanahay. Dee Ilaahayba waxaan leeyahay war dowladdu dalka ha la soo noqo, gacanta dowladda, dowladan dhul lahayn dee maha dowlad. War dowladdu dhulka ha gacanta ha ku qabato oo dadku ha u qaybiso, oo qofkii munaafacaad soo saaraya ha siiso, qofkan waxba soo saarana ha laga qaado.
Waxaa la isla qirsan yahay in deegaanka dhibaata ka jirto. Waxaa la qirsan yahay in dhibaatada dadku ay geysteen. Waxaa la wada gartay oo la garoobsaday in dowladdu wax ka qaban karto. Halka waxaa inooga soo baxday kow inaynu u baahannahay dowlad wanaag. Dowlad wanaag baynu u baahannahay. Dowlad wanaagna wuxuu keenayaa dad wanaag, dad wanaagguna wuxuu keenayaa deegaan wanaag. Waxba yeena ku wareegaalsanin oona jeexjeexin waddaa jeexanaya halkaa jeexane. Dowlad wanaag baynu u baahannahay, taasaa keeni karta deegaan wanaag iyo dad wanaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa laga dhigay nin walba intuu doonaba iska ootay, dhulka kalena hadalkiisaba daa, horaa loo ootay wixii galbeedkaa. Bariga isaga waxaa laysku qabsadaa oo laysku dilayaa, dilkan joogsan waaye wuxuu ka socdaa wax la yidhaha cashiimo. Markii aanu Ceeri Gaaba tagnay haddaanu aad u waraysan cashiimo wax la yidhaha, halkan wuu ooday, halkaa ma oodna, laakiin halkan reerku yaalla intaasoo kilomitir buu isagu ilaashanaya. Waxa weeyaan horta xadaynta dhulku iyo daaqeynka iyo dhulbeereedku in la kala xadeeyo waa muhiim. Tallaabadaas dowladdu inay ku dhiirataa waa loo baahan yahay. Waxaa kaloo meesha yaalla dhib baa jirta, ama beer ha ahaato la ootay ama dhulkii caadiga ahaa ee daaqeynka ha ahaato, dhib baa jirta weyn. Dhibkay jirtaa waxa weeyaan dhuxushi. Geed walba oo la jaray isagoo qoyankii engegna markuu dhammaaday, baabuurta sidee eega magaalooyinka soo gelaysa, waxaad arkaysaa baabuurtii oo geedkii qoyanaysta. Geedku noocu doono sogsog ha noqdo, galool, weliba dhirta ugu faa'iido badan sogsogta iyo galoolka iyo qudhaca maraag, waa dhirtii xooluhu daaqan jiilaalada iyo abaaru markay dhacaan ay kaga baxaan. Waxaan leeyahay wasaaraddu xaggaa waxaad mooddaa inay iyadu sharci bixisay, waayo kantarooladay ka soo galaan lama kootarabaaniyo. Hadduu kootarabaan yahay dariiqyada khaladka ee ka soo gelle. Wasaaraddu halkaa iyo golayaashuba inay aad u eegaan baa loo baahan yahay, oo bal aynu u dhabagalayo kantaroolada tagnaayo aynu weydiino waxa dhuxushan farahan le lagu sido ee lagu soo gelinaya magaalada, waxaa dhirtan qoyan ee la soo gooye baabuurta ka buuxda lagu sido. Bal horta way haynin inaynu ogaano weeye, innagu inaynu ogaano inu baadhis u tagnaa weeye, kadibna inaynu wasaaradda kala hadalla weeye. Waxa ii raaca bacda, bal dadka ku maydhanaya balastika kale ha iska joogo.
Geed baa horteena ku yaalla halkan baarkan aynu dhiganno baabuurta. Geedka laba bacood baa ku taagan, mid xagga sarey saaran tahay, dabayshunbaa soo uruxaysoo laan qura haysata, midna way feedhantay. Labadaa laamood labaduba waa engegan yihiin, inta kalena geedkii ubixii buu bixiyey. Bal horta geedkii weynaa buu sidaa u gashay, daaqa yarna halka uu bacdu qabsato way dhammaynaysaa, way baabiinaysaa. Waxaa raaca dooxyada iyo biyaha. Marka daadku soo galo, nigu dowladda hoose wax badan baan eeg, marka daadku soo galo ee dooxa daadku galo, bacda intuu aasa mooye inta kale dibadday taagan tahay, biyaha way qabata, kaneeca ka dhalanaysa, waxyaabo badan baa ka dhasha. Waxaan leeyahay xilligii dowladdii hore waa la joojiyey, waa lagu dhawaaqay, saa la socotaan. Anigaygan waa layga gubay, bacaan keenay, wasaaraddan deegaankaa naga qaadoo naga gubtay, ugumanaan tegin, waayo dhib dadkiiyo dalkaba ku soo korraysa aanu arkayn, lacagna aanu ka bixinnay. Waxaan leeyahay wasaaraddu shaqadii hore ay qabatay ama dowladdu shaqadii hore haysay, madaxweynayaashii madaxweyne ku-xigeenadunbaa isbedelay, shaqadiismay bedeline, dib ha uga noqdeen, halkoodii ha ka bilaabeen, cidna yay ku ixtiraami. Amarka horaa loo bixiyey, amarka horee la bixiyey, maalin walba madaxweyne waliba inuu amar cusub bixiya ma aha muhiim. Waa in laynkii hore qornaa ee lagula wareegay xilka, shaqadii hore socotay inay dowladuhu halkii ka wadaan weeye. Wasaaradda waxaan leeyahay shaqadii hore qabatay way wanaagsaneed, halkii ha ka wado, yay ka soo noqonin. Waana wax loo wada baahnaa. Meeshii aad tagtabana xoolihiina waa adhiga iyo way laysaaba. Adhigu kuma isagu markuu riyahan magaalada baleeg qaar baa la qalaya, marka la qalo xiidmahooda waxa laga soo saara bacdi calooshooda. Waxaan leeyahay wasaaraddu hawsheedii yay ka soo noqonin, halkii ha ka wado, xadayntana ha raaciso, ha la kaashato wasaaradda daakhiliga. Inkastoo wasaaradda daakhiliguba kala xadayntii degmooyinka iyo gobollada aanay haynin, uma jeedin. Bal horta xadaynta daaqeenka ha ku horrayso si xoolihii u dhaqmaan, dhirtiina u nabad hesho, dhuxushana xoog iyaga ku hadlayn mayna. Horta inaynu nug soo ogaano sharcigan baabuurta ku keento, dabeedna aynu kala hadalaaba aniga ila tahay oo aynaan ku hadlayn keligood. Waa iga dhan yahay.
Wadduun baa tegi jirtay tuulo kasta, waddana bay ka bixi jirtay, meel kasta ha laga tago. Iminka tuulo walba 30 waddaa taga, 30-kaa wata moji waxla waxay yihiin tuuladii ma wada tegeen 30-kaa wato. Waxaa guuray nabad guur ayaa yimid, biyiis ma taagayaan, dhulku wuxuu yeeshay dhulgo iyo jexjexyuu yeeshay. Waxay u baahan tahay dee waa aafo deegaan halkaas. Waxaa ku xiga in doxyadii biyaha lahaa ee laga cabbaayey ciiddii laga soo guray niiste ay kala garan lahayn dadku warni dooxa faa'iidada la iyo kaan faa'iidada lahayn. Dee ka biyaha le dadku ka cabbayaan faa'iidada ama beeruhu leeyihiin in niista laga soo guro maaha, dee way engegaya. Kaan faa'iidada lahayn ee aan ciidna beerin ee dhagaxa ama dee aan biyaha biyihiisa aan macaanayn in niista laga soo guro wey. Waa aafada afaraad wey taas, yaaba aafada shanaad. Aafada kale waxay noqotay deegaameen wax la dhaha oo marka hore dee qofku beerunbuu oodan jiro oo laba qof isqabsan jiro oo ishaar buu isku dili jira ma nin wax. Iminka laakiin deegaankii baa la kala sheekaysta, haddii buur noqoto iyo hadday bannaan noqotaba dhimasho iyo dhaawac fara badan bay keentay. Waxay u baahan tahay waa aafo taagan weyn, ta soo socotaana ka daran. Waxay u baahan tahay tala qaran laga yeesho. Deegaanku col badan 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 buu yeeshay. Hadduu sidan kusii joogana cidina xoolo dhaqan mayso, beerana cidi beeran mayso, cidina degi mayso. Laba nin oo buur ku wada foofin jiray xoolo oo 50 sano wada yaal ama 100 sano wada yaalay ayuu mid halkii sare buurtuu fulu yidhi soomaro malagaa, mid bannaanku istaagu yidhi soomaro malagaa. Waxay u baahan tahay halkaas dee shaqo qaran buu u baahan tahay waa in laga qabto, waana wax nagu soo socdo weeyaan, dhibteeduna inoo iman doonto. Weliba ka guurti ahaan waxay u baahan tahay in la sameeyo ama mashruuc dowladda lala galo, la yidhaha dowladda ay samayso mashruuceeda ka hortagga aafada deegaanka. Awal waxaa jirtay aafada dabiiciga, hay-adda aafada dabiiciga baa jirtay, mid aafada deegaanka in la sameeyo ayaa loo baahan yahay. Waan ka baxay, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Go'aanna laga qaato, lagu dhaqaaqo.
Hadalka waxba laguma tunto eh, hadalka waa dhan yahay, intay xildhibaanadu yidhaahdeen ayuunbuu ku kooban yahay. Waxaa kaloo jirta dhulkii seerayaashii iyagana in lasoo nooleeyo si loogu baxsado, inkasta oo in badan dee daba iska ooteen oo ooda laga dhigtay, in lasoo nooleeyo bay u baahan tahay. Degaankii lasoo nooleeyo, wakhtigii ay xooluhu waxay ku baxsan jireen ee seerayaashii iyagana in lasoo nooleeyo ayay u baahan tahay. Annagu markaa waxaan soo jeedinaya tala ma hadhsano eh, intaa aynu nidhi ee goluhu yidhi in lagu dhaqaaqo oo fulinta loo geeyo oo dee fulintu fuliso ayaa loo baahan yahay oo la fuliyo, waayo dhaqaale kale ma lihin. Dhaqaalaheennu waa xoolaha, xoolihiina maanta sagaal dhibood baa haysataa. Baddii waa tan laga soo celinayo, xoolaheenni way ku baaba'ayen, way baaba'een oo waa la soo celinaya, qurunkoodii baa istuuray. Waa dhaqaaleba weeyaano, xoolaheennii waa baaba, dabeedna ma haystaan, dhaqaale ma jiro, ma jiro. Dadkii meelay wax ka beeraan, beedkii waxba beeran maayaane, waayo tamaandhadii baa nayloo soo dejinaya. Tamaandhadii ayaa beele laga keenayaa, dowladaha laga keenaya. Bal maalin dhaweytaa la yidhi Tabuuti Etoobiya joogsatayoo tamaandhadii baa la waayey. Weligay isma odhan wax kaleba weydin waaye, laakiin tamaandhaa waayeysaa anigu isma lahayn. Show tamaandhadanu Etoobiya inooga timaadaa iyo Kenya iyo maxaan leeyahay iyo bay ka timaadaa Masar iyo Yaman iyo waar dee intaynu gacmaha seexannay ayaynu gacmaha laabannay. Dheregna waa doonaynaa, lacagna waa doonaynaa. Waar dowlad iyo dad baan fadhiga ka kacno oo sidan aynu halkan aynu maanta marayno aynu sidan si isugu dhaanno.
Dhinaca kalena xildhibaanada kale ah Muuse Xaaji Cabdi, Caydiida Cabdi Maxamed iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Shaadh ayaa xukuumadda waxa ay ku bogaadiyeen wadooyinka kala duwan ee ka socda wadanka, halka sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda hoose ay mudanayaashaasi ka dalbanayeen in wadooyinka caasimadda Somaliland kor u qaadis lagu sameeyo, islamarkaasina wadooyinka burbursan la dayactiro.
Aad buu ugu batay dalka, waddooyinkeennuna aad bay u dayacan yihiin. Markaan ka soo qaado waddadan Hargeysiya u dhaxaysa Berbera, dhismaa ka socda, waxaanaad mooddaa inuu aad gaabis u yahay, aad buu gaabis u yahay runtii, waayo macadaad badanna wuu joogaa, meelo badanna way fadhiyaan. Haddana markaad ama bil ama 2 bilood ku soo noqoto, meelihii ama meel ku dhow bay taagantah. Arrintaa waxaan leeyahay dib ha loogu fiirsado oo dib eegis ha lagu sameeyo Burco iyo Berbere dhexdooda. Dee markii hore hay-adaha ka shaqayn jiradoo kabkabi jiradoo waxayn jiradoo, iminka maanaan arag cid wax ka qabanaysa. Waxaanay runtii inay simantaabaanay ku dhowda. Taasuna waa intaas. Ta kale, magaalooyinka waddaa la samaynayaa, tayo wax kasta ha lahaato, laakiin dowladda hoose haddii aanay yeelan cid u qaabilsan oo u gaara kabista oo meeshii jabtaba, meel baa jabaysa, meel kalaa jabaysa, wax yar bay doon qaadan lahayd. Markaasay dabadeedna haddii aan iyadoo marka waxba laga qaban waayo ayay isu baxaysaa, waddadii oo dhan isu baxaysaa. Marka waxaan leeyahay dowladda hoose ha samayso tiib u gaarahoo kabistaasun ee waddooyinka la sameeyey ama hore ee jira ee u samaysan. Waxaa kaloo jira waddooyinka waa cidhiidhi, gaadiidkii saxmadiisi waa badan tahay, meelo badan bay doonaysaa in Laga si looga nasto, khaasatan waddadan 150-ka ee maalin walba waa la samaynayaa. Waxay la mid noqotay biyihii maalin walba, biyihii Xumba Weyne la mid noqotay, biyihii Xumba Weyne ee sidii loo lahaa waa la soo wadaa la waayey ayay la mid noqotay waddadii 150-ka. Waxaan leeyahay waddadaa 150-ku culays badan bay ka qaadi lahayd magaalada caasimadda, bilicna waa soo kordhin lahayd. Waddadaa ha la sameeyaan odhan lahaa, oo waddadaa gacanta ha la saaro, oo waddadaasu tagu horeysa ha laga dhigo. Waxaa kaloo jira waddooyin gaadiidku dabadii buu u baxay, dhibtii oodda dhib kaluu keenay isaguna, waayo wuxuu jeexayaa dhulkii buu jeexayaa, waddooyin buu ka samaynayaa, waddooyinkii togog bay noqonayaan. Arrintaana waxaan leeyahay qolada xanaan xoolaha iyo qolada degaanku arrintaa ha fiiriyaan oo dib ha ugu noqdaanoo kormeer ha ku sameeyaan, oo arrintaana qoladaas waxaa ka qabato. Waddooyinka waxaan ku fiicanu in gacanta lagu hayo oo mid kastaba ha noqoto, ilaa xitaa ta Ceerigaabiyo la dhisayo. Markii hore dhul baa la sameeyey, dee roobkaa waxyeelaya, gaadiid badan baa maraya, xamuul badan baa maraya. Meel walba waxaan leeyahay waar intay dhow tahay waxa laga qabto. Anugu marmar waxaa sahdaa malaa waxba la doonayaa inay badato oo si lacag badan loogu qaato. Meel yaroo qurahoo ilaa maxay hayto aan foosto barhkeed ku filan daamuri ayaa isu baxaysa. Arrimaha anu waxaan odhan lahaa war waddada wixii hore la sameeyey ha lagu tabco oo yaanay dib burburin. Ilaa haddaad maalin walba tanna tannana burburto, tanna astaado samay, dee burburkiin baad ku jiraysaa. Intaasaan waddooyinka kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Laga horumariyo waxaa ugu horeeya waddooyinka iyo wax soo saarka. Marka waddooyinku in badan baa inoo qabsoomay, walilaahi alxamdu, Ilaahay fadligana isagaa iska leh. Wax aada u fara badanna way dhiman yihiin. Adduunkana qabyada lahoo taas wax lala yaabo ma aha, oo dee qabyadu adduunku sidaas buu ku dhammaanayaa siduu qabyadiisa ugu jiro. Marka horta marka horeysa waa inaynu aqbalnaa qabyada ay waxyaalaha dhiman ee qabyada ah waa in la aqbalo. Waxa inoo hagaagsanna waa in la qiro oo lagu mahad celiyo, Ilaahayna looga shukri celiyo, dadaalkana la kordhiyo. Anigu waxaan soo jeedin lahaa waddooyinku priority-ga way kala leeyihin, waanay kala horeeyaan. Marka waddada u dhaxaysa magaaladan Hargeysa iyo Burco waa waddo halbowle ah oo kaabayaasha dhaqaalahana halkii ugu mudnayd ah. Marka waxaan soo jeedin lahaa waddadaas wakhtigii priority-ga la siiyo oo wixii wakhtiga ugu horreeya ee awood loo helo ay priority-ga labarwanka la soo saaro. Taa waan soo jeedin lahaa. Dowladaha hoosena dee magaalada buundooy kantaroolay dhigteen oo inta kantaroorka ilaa kantaroorka kale iyagaa mas-uuliyaddeedii laga rabaa. Cashuurtana cidna kuma dhaafaan. Waxaan leenahay bulshada wax ku celiya oo magaalooyinka ah xukuntaan hoos u eega, oo waxaan dadka laga qaadayo iyo waxaa u qabanaysaan waa inay isu dheeli tirmaan. Waxaad moodaa inay wax celintii halkii wax lagu celin lahaa bulshada inay aada u hooseyso. Marka dowladda hoose anigo aan dhaliilaynin oo dee iska fahmaya inay waxaan horeysiiyey aan aqbalno qabyada, iyadoo qabyadaanu aqbalayno haddana waxaad moodaa inaanay muxuu ahaaye wixii halkii loo baahnaa aanay dadaalkeedii muuqanin. Marka qoladaana waxaan leeyahay waa nimayow dadaalka kordhiya oo tayeeya waddooyinka intii suuragalha awooddiina ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ay qodobkaygu uu yahay horta marka ugu horeysa deegaan, wasaaradda deegaanka maxay u xilsaaranta? Horta waxay u xilsaaranta dee deegaanka. Dadkan dhulka ootayna meeyadaa siisa liisanka? Ma meel kalaa laga siiyaa?
Awooddaa xagguu ka keenay dowladnimo ee uu dhulka ku qabsanayo? Ilaa deegaankii baa inoo ka mas'uulay. Miyaan soo qaban karin? Miyadaa liisanka siisay? Miyadaa meesha isu taagtay? Haddaa ay isu taagin, may ka gubto oo ka qabato? Waa deegaanka. Waxaan odhan lahaa wasaaradda loo wasiirka loo yeedho, wasiirka deegaanka ha loo yeedho, ha la weydiiyo dhulkan yaa bixiyey, maxaad kaga baqaysaa? Wasaaradda ayaynu yeedhnaa baan jeclahay, iyo wasiirka xanaada xoolaha waa isku jiraan. Waa xanaadii xoolaha ayaad mas'uulka ka ahayd wasiiru, meelba uma haysid, waa laga ootay. Maadaa bixiyey? Wasaaraddaa bixisay kale. Waxaan leeyahay labadaa wasiir a loo yeedho. Dhulkii daaqsinkii xoolihii meel allaale meelay maraan iyo meel wax ka cunaan midna ma jiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.